Dagaal xoogan ayaa ka soconaya deegaanka Shangeed oo wax yar u jiro Qorilugud, oo maalmihii ugu dambeysayba uu ka socday dagaal xoogan oo u dhexeeya ciidanka maamulka Somaliland iyo kan SSC Khaatumo. Ciidanka maamulka Somaliland ayaa dhowr weerar ku qaaday saldhigyo ay lahaayeen ciidanka SSC Khaatumo, waxaana halkaasi ka dhacay dagaal xoogan oo u dhexeeya labada dhinac. Ciidanka maamulka Somaliland oo halkaasi maalmihii ugu dambeysayba jab xoogan lagu gaarsiiyey ayaa haatan soo ragaal celiyey kadib markii ay heleen gurmud ballaaran oo uu horkacayey wasiirka arrimaha gudaha ee maamulkaasi Somaliland iyo hogaanka dhaqanka ee beelaha Isaaq, Boqor Buur Madow, kuwaasi oo usoo gurmaday ciidamada maamulka Somaliland oo halkaasi jab xoogan lagu gaarsiiyey. Ciidanka SSC Khaatumo oo u diyaarsanaa weerarada maamulka Somaliland iyo weliba abaabulada ka soconaya deegaanka Qorilugud ayaa kala hortegay gacan bira, iyagoo halkaasi ku jebiyey guutooyinkii horkacayey Maxamed Kaahin iyo weliba Boqor Buur Madow, kuwaasi oo abaabulayey dagaal mar kale ka dhaca deegaanadaasi. Maamulka Somaliland ayaa ilaa iyo xilligan ku quus qaadan lah jabka xooggan ee la gaarsiiyey ciidankooda dagaalkii 3 maalin ka socday deegaanka Qorilugud, kaasi oo la baxay dagaalkii Naasa Weyne. Dagaalka Naasa Weyne ayaa gebi ahaanba sababay in laga qabsado ciidanka maamulka Somaliland saraakiil sarsare iyo maxaabiis tiro badan, kuwaasi oo tiradooda lagu sheegay 250 askari oo lagu qabtay dagaaladii halkaasi ka dhacay. Dagaalkii daraad oo qaatay 9 saacadood oo xidhiidh ah ayaa jabkii ugu xoogganaa lagu gaadhsiiyey ciidanka maamulka Somaliland. Dhimashada ayaa lagu sheegay wax ka badan 150, halka dhaawacyaduna ay yihiin trabeel. Maxamed Kaahin, wasiirka arrimaha gudaha, iyo weliba Boqor Buur Madow oo waayadii ugu dambeysayba abaabulaya colaad ka dhacda ama markaasiba dhex marta beelaha Habar Jecle iyo weliba deegaanka SSC Khaatumo ayaa gebi ahaanba usoo gurmaday kadib markii la jabiyey ciidamadii madaniga ee la baxay ee halkaasi lagu soo daabulayey. Ciidamo fara badan oo iskugu jira Itoobiyaan iyo weliba kuwa maamulka Somaliland oo waayadii ugu dambeysay oo tababar uga socday gudaha dalka Itoobiya ayaa qayb ka noqonaya dagaalka maanta, balse si hordhaca waxaa loo shaaciyey in ciidankii ay wateen Maxamed Kaahin iyo weliba boqorka beelaha Isaaq, Boqor Buurmadow, in gebi ahaanba halkaasi lagu jabiyey. Warar dheeraad ah oo kasoo baxaya goobaha dagaalku ka socda ayaa sheegaya in dhaawacyo tiro badan oo iskugu jira mas-uuliyiin iyo weliba saraakiil sarsare in loola cararay dhanka magaalada Burco iyo weliba magaalada Hargeysa. Dhinaca kaleeto, ciidanka SSC saraakiil u hadasha ayaa sheegtay in gebi ahaanba jabkii ugu xooganaa la gaadhsiiyey ciidanka maamulka Somaliland ee weerarka kusoo qaaday saldhigga ciidanka SSC ay ku lahaayeen deegaanka Shangeed. Dhinaca kaleeto, abaabul dagaal ayaa ka soconaya Buqdharkeyn iyo deegaano fara badan oo ay isku hor fadhiyaan labada maamul. Si kastaba, Somaliland ilaa iyo xilligan kama aysan quusan gebi ahaanba in ay colaad ka huriso deegaanada SSC Khaatumo, iyagoo markaasi haatan usoo tafaxaytay siduu mar kale u dhici lahaa dagaal xoogan oo dhinacyada dhex mara. Guud ahaan daawadayaal, waxyaabaha kasoo kordho faahfaahinta dagaalkaasi iyo weliba guulaha ay dhinacyadu kala gaadhaan qaybaha dambe ee wararkeena ayaa idinku soo gudbin doonaa. Tan iyo intaan midka kan xiga ku kulmi doona, waxaa idinka tegaa sidaas iyo ammaanaan.